Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal dhex maray ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo xoogaga Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Wirkoy. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Wirkoy oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena kaga beegan dhanka waqooyi una jirta 40 kilomitir, ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay weerar ku qaadeen deegaanka Wirkoy oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, balse saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad 10 qof, saanad militarina ay ka furteen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Goobjoogayaal deegaankaasi ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in deegaanka Wirkoy ay la wareegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyadoona halkaasi ay ka socdeen saacado kala duwan rasaas la isuwiyey, balse lama sheegin wax rayad ah oo halkaasi ay wax ka soo gaadheen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.